Xanuunsateen, waa dhibaatooteen, carruurtiinii iskool way aadi waayeen, qofkiinnii xanuunsanaa, qofkiinnii ku geeriyooday xaafadaha magaalada Muqdisho, dhammaan fursad waa u heli waayeen ama dhib ayay u maraan siday meel intay uga tagaan meesha kale ay ku gaaraan. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay, idinkoo og xanuunkaas, aniga iyo madaxda iga sarreyso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu horeeyo, oo ka daqanayna arrintaas, inaad nala qaadaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho haddaad tihiin, mas-uuliyadda amniga, idinkoo la kaashanayo ciidamada amniga ee qaranka. Sababtaas saa u leeyahay waxaa weeye, dadka dhibka noo geysanayo, dadka idiin ogoleen inaad horumar gaartaan, dadka idiin ogoleen inay carruurtiina wax barato, inaad isbitaalaadka tagtaan, inay hooyooyinka soo mulaan, waa dad annaga nagu dhex jiro. Dadka innaga nagu dhex jiro ee dhallinyarada u badan ee habaabsan ee dulmiga dhexdeenna ka wado, waxaan rabaa, dad farakutirisa ayaa guryahooda ku qarinayo, dad farakutirisa ayaa ogo meelaha dhibka laga soo ogo. Nala shaqeeya haddaa shacabka Soomaaliya tihiin. Keligeen mas-uuliyad ma qaadi karno haddaadan idinka nala qaadin. Hal fari fool ma dhaqdo. Waxaan idinka codsanayaa, annagana dan noogu jirtaa, idinkana dan idinkugu jirtaa, inaad dadkaas faraha yar ee dhibka lagu hayo aad soo sheegtaan oo aad la wadaagtaan ciidamada amniga. Ma ahan mustaqbalkeennii, carruurteennii, hooyooyinkeennii inay dhibkaa u maraan afar qofood oo nabaddiid ah. Marka idinka ayaan rabaa inaan mas-uuliyadda idinku soo wareejiyo. Waddooyinkii hadda qaar baa la furay, qaarna way dhiman yihiin. Qaarka la furay waxay tusaale u noqonayaan kuwa dhiman, hadduu Alla kuwa dhiman in la dhammaystiro, sababtoo ah waxaan tijaabinaynaa inay shacabka nala shaqeeyaan oo ay dhinaceenna istaagaan oo ay noo soo sheegaan dadka dhibka wada, sida aan uga hortagno, waddooyinkana dhammaan magaalada ay nabad u noqoto, waddooyinkana loo furo.
Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa shacabka caasimadda ka raaligeliyay ugana cudurdaaray dhibaatooyinkii ay kala kulmeen xirnaanshaha wadooyinka, oo isagu ka mid ahaa bil ka hor dadkii dhibaatada kala kulmi jiray wadooyinkii xirnaa.
Marka hore Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahadin celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo fursad ii siiyey imaanshahaygii inaan kaga faa'iidaysto furidda waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Waxaan halkan u imid in aan indhahayga ku soo arko xaaladda shacabka iyo sida loo fuliyey ballanqaadkii ahaa in aan jidadku u furayno shacabka Soomaaliyeed. Aniga markaan shaqsi ahaan lafsadayda ka soo qaado, bil ka hor waxaan ka mid ahaa shacabka magaalada Muqdisho ee ku dhibaataysnaa xirnaanshaha waddooyinkan. Runtii waan garan karaa dhibka iyo xanuunka ay leedahay xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho shacabka ku noolna ma istaahilaan mana qaadan karaan culayskii ay soo mareen muddooyinkii faraha badnaa ee waddooyinka magaalada ay xirnaayeen. Walaalayaal, ilaalinta amniga waa mas-uuliyad dhammaanteen na wada saaran. Fariin waxaan rabaa inaan u diro shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho degan. Waxaan shacabka ku nool caasimadda ugu mahad celinayaa dulqaadkii ay muujiyeen muddada dheer. Raalli ahaada mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad, nalana shaqeeya. Waa mahadsantihiin, walaalayaal.
Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ku ammaanay ciidamada ammaanka sida ay ugu dhabar adeegeen difaaca shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna ku adkeeyey inay kor u qaadaan wada shaqeynta dhanka amniga ay la leeyihiin bulshada.
Marka ugu horeysa aan hubinno inay xasiloon tahay nabadii loo furay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada walaalahayaga ee amniga suga oo maalin kasta ku dhaawacmo, ku dhinto, qaraxyada lala beegsado, oo ah inaan u wada danqanno, oo ah dadkiinnii, wiilashiinnii, walaalihiinnii, gabdhihiinnii, inaan maxaa la dhahaa aan halkaan ugu soo jeedinaya mahad ballaaran sida ay uga qayb qaateen xalka iyo deganaanta magaalada Muqdisho, horena loo sii wado.
Maantay waa maalin aad iyo aad shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedba u weyn, ee gaar ahaan kuwa ku nool magaalada caasimadda ah. Waa maalin aan hubo in badan oo bulshada ka mid ah inay sugayeen. Dhagxihii magaalada yaallay waa laga qaaday. Waxaan hubaa Madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladdu inayan habeen ka seexan suuragelinta arrintan. Maalintii la magacaabay aniga oo ah guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo gadaasheeda taagan, ilaa maantadan la joogo, waxaa laga joogaa muddo sanad iyo bil ah, waxaan u taagnayn oo xilliyo aan tiro lahayn aanu isugu nimid sidii lagu suuragelin lahaa in dhagxaha magaalada yaalla oo aad og tihiin sababaha loo dhigay inay yihiin sababo amni in meesha laga saaro. Runtii xaaladaha amniga ee markaas jira ayaa mar walbana siinayay rabitaanka iyo soo jeedinta annaga aan soo jeedinayno jawaab ka duwan. Arrintaas sidii lagu xaqiijin lahaa marna kama seexan madaxweynaha iyo madaxda kale oo hawsha u magacaabay. Waa Ilaahay mahaddiis marka ayadoo ra-iisul wasaare cusub Maxamed Xuseen Rooble uu joogo inay suuro gasho riyadii shacabka Soomaaliyeed ee Banaadir ku nool iyo madaxda qarankuba ay ku riyoonayeen, oo ah in dadka iyo madaxduba ay arkaan magaaladan oo nafis heshay oo dhagxaantii laga qaaday. Waxaan la soconnaa caqabadihii amni ee markaas jiray oo dartood loo dhigay dhagxaha magaalada inaan weli khali laga noqon oo weli ayan dhammaystirmin, balse haddana ayadoo la fiirinayo, laga jawaabayo baahida bulshada, ayaa la yidhi intii karaanka ah ee amnigu saamixi karo ha la qaado.
Loo soo celiyaa waxay ku xidhan tahay sida ciidamada aan ula shaqayno oo aannu u wada shaqayno. Qof kasta, aabbo kasta, hooyo kasta, gabar kasta, wiil kasta, shiikh kasta, inaannu dadkeennu isku duubnaanno oo aannu ilaashinno nabadgelyadeenna. Nabadgelyadeenna waxaa ku jirta nolosheenna, waxaa ku jirta waxbarashadii. Sidaa awgeed, maadaama aannu go'aansannay, haddaannu nahay ciidamada amniga, waxaanu go'aansannay inaannu waddooyinka dadka, waddooyinka waaweyn u khafiifinno, in aad la shaqaysaan ciidamada amniga ee idinla jooga ee waaxyaha iyo degmooyinka ee magaalada ka kooban tahay ay aan ka wada shaqayno oo ay noqoto magaalo aan wada leenahay, nolosheediina aanu ilaashanno barwaaqadeeda iyo nabadgelyadeeda.